Sida titleka ku aragtaan, Yuhuuddu xaggay inaga soo raacday? Su'aal. Adba ogid buu yidhi, adba ogid Yuhuudda halkay naga soo raacday. Yuhuuddana waxay naga soo raacday Imaaraat. Hase yeeshee Yuhuuddu waxay doonaysa waa la garanaya, laakiin se Hargeysa waxay doonaysa horta ma la garanaya? Waa su'aal labaad. Iyadana ma wada ahee talow iyo qusaysa. Waa yahay, waxaynu ognahay waddankan Yuhuudeed ama dadkan Yuhuudeed inay yidhaahdeen waxaanu ictiraafna Somaliland. Maxaa ku ictiraafteen markii la yidhina ay sii kala jejebiyeen oo yidhahdeen waxaanu ku ictiraafna waa la laayey oo dad la laayay bay ahaayeen. Hadda iyadii baa markaa lasii kala jejebinayaa. Ogow, yaa laayey oo lagu aanaynaya? Waa Isaaq mooyaane, waa waqooyiga inta kale degan. Waa hagaag. Nimankan Yuhuudda Imaaraad ayaa wada. Imaaraadna wuxuu u wadaa inay fadhiistaan Falastiinna la soo qaado, la keeno dhulkan nimankan la yidhaahdo meeshan bankan Wajaale iyo Qool Caday, meeshii Ciidagale iyo lagu abuuro ayaa loo keenay. Wax kale allaale wax kale oo loo wadaa iyo ictiraaf doona ma jiro. Waa hagaag. Has walwalaaqeenoo waanu ictiraafnaye, waana la ictiraafiye, waxaa ku wareegaalaystay. Maxaase meeshii yimi? Wasiirkoodii arrimaha dibadda ayaa yimi, wuxuu yidhi ka noqon mayno waxa iyagii aanu wadnay qarmuunka ahaa iyo qashaabiirkii. Haye, waxaanu siinaynaa dadkan aanu haynaa caafimaad, waxaanu kaloo u haynaa beeraha, waxaan kaloo u haynaa maxay waxbarasho, waxaan kaloo aanu haynaa maxay waxaa iyo waxaa. Waa tarankaa lagala dagaalamaya. Awalba iyagoo wax yar ahaa oo saddex habrood iyo qadaadiic ahaa. Ya ninka Yuhuudda ee kuu qabanaya beere, kuu beeraya ama biyo kuu soo saaraya, heedhade waa kee? Ilaahii idin abuurtay ayaa been u sheegteenoo been kula wareegaalisteen. Waaye, taasi waa qodob oo waa Hargeysi. Bal iyadu maxaa uga yaalla ee Yuhuudda wixii ugu jira garan inay Xuuti iyo Muslim kala dagaalanta meesha? Adigase maxaa kuugu jira? In adiga waxaa kuugu jira haddaba kuu sheegaya in Yuhuuddu halkii dhulkeeda la garaaci lahaa adiga lagu garaaco oo gantaalahaasi Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ku daataan. Anigu run baan idiin sheegaya, inta kuugu jirtaa waa intaa oo masaakiintaadan baktiyaysa ee aan caafimaad haysan, ee aan biyo haysan, ee aan waxbarasho haysan inaad baabi'iso ayaa kuugu jirta. Wax alaale wax kaloo kuugu jira ma jiraan. Waayahay, ninkii meesha haystay wuxuu yidhi waan kula qaatay. Maxaad ila qaatay? Nimankaa masaajidka Ilaahay iyo beytka Ilaahay haysta ee aan Falastiin ictiraafsanayn, nimanaan Islaamba ictiraafsanayn waan kula qaatay inaanan Islaamba ictiraafin. Waa rogmad labaad, rogmad labaad weyn. Taasaa Hargeysay kugu jirta. Waa hagaag. Dad Islaama oo ashahaatana waynu nahay. Hadday naseexan kugula hadlaya, haddaad naseexada diiddo, bal qawaacibka ka iman doona sanqadhihiisa uun baynu dhegaysanaynaa. Waxaa iman doonta oo aan fogayn nimanka sidaa loogu raxlaynayo oo intay erayo aynaan adduunku inaga wasuso intay ina yidhaahdaan aynu ka shallaadnaa iman doonta. Nimankani haddaad maqasho magacan la yidhaahdo qoomaluud ama nin baa nin qaba ama naag baa naag qabta, waa nimanka sameeyey weeye say gaalada caddaanka u qabsadaan. Iminka kan Maraykanka haysta wax allaale wuxuu yidhaahdo Yuhuudda hadday tirahdo hadduu aqbali waayo, wax laga duubay yaa la hayaa, lasoo saaraya. Run baan idin sheegay. Taasi waa qodob. Bal waxaynu eegaynaa aayaha dambe. Waxani Isaaqna kuma dhicin, Soomaalina kuma dhicin, eeriyadaas oo dhan ayaa qawaacibkaas ku dhacay. Fidmadaa la wado Isaaq kuma dhicinoo dee gaal cad ama dad islaami Isaaq ma yaqaaneen. Waxaa jiray oo aan idiin sheegayaa doraad iyo tii ka horreysay labadaba maxkamad baan taagna. Ma inaan daayaad moodda? Maxkamad ayaa taagnaa. Maxkamaddii aan taagnaa waxa lay weydiiyey: Soomaali baa tahaye, qabiilkee baad ka tahay? Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Soomaali qabiilkaan ka ahay waa Soomaali baan idhi. Wallaahi maan odhan Isaaq baana oo caynkaasaana oo caankaasaana. Soomaali waxaan ka ahay Soomaali. Ay aamuseen gaaladii. Waayahay, taasina waa taa. Markaa la odhan maayo waa Isaaq, waxaan sameeyey waa Soomaali baa la leeyahay. Markaa waxa laale wixii Hargeysa samayso waa wax Soomaali samaysay, waxa Xamar samayso waa wax Soomaali samaysay. Waad ogey Minnesota iyo Minneapolis iyo wixii ka dhacayay. Qaar Isaaqaa yidhi, waayo sharcigaaga waxaa halkaa ku qoran nationality, waddankaad joogto, ku dhashay Soomaaliya iyo magaaladii SOM iyo magaaladii. Markaasay yidhahdeen annagu Somaliland, Somalilander baana. Qadaadkaa la qabtay. Mana fakar madaan Soomaali ahayn, ila sharcigii baa la hayaa. Taasi ilmaadeerayaal Soomaalay waa taa. Midda kale, hadduu qarannimo Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed uu doonayo Xasan Sheikh ama masaajidka ninkii wixii la galay ya, hadduu doonayo waxaan oo dhan Imaaraad baa ka dambeeya, ha ka saaro, ha yidhahdo Imaaraadku hanaga baxo, waayo wuu la socdaa, ma odhan karo. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Yuhuudda Hargeysa iyo Berbere wareegaalisanayay kamuu hadal. Cambaarayn oohina looma baahna. Hadduu xiniya leeyahay oo nin islaama yahay oo madaxweyne yahay, ha yidhahdo Imaaraadku ha iga baxo. Ma jirto, waayo uu la shaqaysanaya, waa isku mid weyn. Waranka ka ku wuxuu yidhi ninka waranka kugu dhuftay ka kugu dhaqdhaqaajiya, ka kugu dhaqdhaqaajiya xun. Ninkii shaambadda Soomaaliyeed ee United Nationka fadhiyey wakaasa Imaarada inaga saaro. Ila waxaan oo dhan eeg, titleka waxaan idinku qoray Yuhuuddu xagga inaga soo raacday. Waxay inaga soo raacday dee Imaaraad oo dilaala. Ya dilaal ayay naga soo raacday. Marka haye hay'adde xaggay naga soo raacday? Ay naga soo raacday Imaaraad. Imaaraadna way wada joogaan. Taasi waa qodob. Marka waxaan leeyahay Xasan Shiikh ama masaajid wax la galow, haddaad ashahaadato oo inuun ashahaadi kugu hadhay, markii Yuhuuddu waqooyiga saa u walaaqaysay dad masaakiinuu dhul ku leynay oo umaba jeedo waxan. Bal Xasan Sheikh ha ka hadlo oo yidhahdaa iga bax, xiniya male de, waayo waa nimay biyogeliyeen oo dhaansadeen ay wadaamaha goray.
Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Cire iyo maamulkiisii ee ninkii arrimaha gudaha Ciise Muuse Sandheere la yidhaahdo iyo kii gaashaandhigga iyo mid kale iyo mid kale waxay wareegaalaysanayaan Boorame iyo agtiisaoo, Ciisow qoryaha la dhigo, Samarooney qoryaha la dhigo. Meesha dhiigga iyo dheecaanku ku daadanaya ee dad dagaal ku socdana ma tegi karaan. Been iyo borobagando ayay la wareegaalaysanayaan meelahan. Soo baxo, qoryaha la dhigo, caynkan iyo caynkan. Ilamadii yarraa ee Falastiin calaamadoodii lagu xidhana waa la sii daayey. Waa caynkan, waa caynkan, waa sidan iyo sidan, waa caynkan iyo caynkan. Haddaba dhegaysta, aramidu halkay taalle ee layshor fadhiya ee dagaaladu ka socdaanna walaanay u tegey. Yaa xaqiiqada iyagoo ka wareegaalaysanaya oo isla been iyo borgaanda iyo waxba idinka soconaya iyo maaweelada carruurta wallaanay u soconaya. Waaya, marka waxaan leeyahay horta hal sheekadu halkaasay maraysaa. Waxa se ugu daran oo ayaan darra ah, waxaa la yidhi waxaan aaladaha ka hadla ee Isaaqa ah, nin walba 5,000, 7,000 ayaa Yuhuuddu idiin qoraysaa, ka ammaana. Laa ilaaha ila allaahu Maxamedow rasuulullah kuma jiro. Wacyigelin dadka yaga ah iyo waxa dhibaatada ku wada un baan inagu kula jirnaa. Been idiin sheegi maayo idinkii Ilaahay toon. Taasina way socotaa. Ya waa hagaag. Ibraahimiyaa timi, waa diinka bax wey. Ibraahimiyaa timi, waa diinka bax wey. Taasina waa taa. Colombiya, ninkii la odhan jiray Colombiya ee khatarta ahaa ee Jabuuti fadhiyey, isagu markuu arkay in dhabarjabini ku socoto wuxuu bilaabay. Waxaa jiray hadday isagu noolaayeen baan kuu sheegaya, gawaadhida Hargeysa intay ka socdaan oo warqado midhan oo Jabuuti ku galaysiteen oo ay qaadaan bay saa dhulka u dhex marayeen. Wixii warqadaa waa laga qaaday, gawaadhina ma geli karto. Diyaaraddii Itoobiya, Jabuuti iyo Hargeysa isaga bixi jiray afar jeer wiigii soo degi jirtayna waa la joojiyey. Ya waa la joojiyey. Nimankii waqooyi barina waa la hubaynayaa. Bal waxaan Yuhuud inoogu jira haddaba aan isweydiino. Ictiraaf maaha. Yuhuudda waxa ugu jira way garanayaan. Intii la garaaci lahaa iyaga in innaga layna garaaco oo gantaalladay jaahabaabinaya oo innaga laynagu soo jaahinaya, yaase ku baaba'aya? Reer Isxaaq shacabkiisa ku baaba'aya. Been idiin sheegi maayo anigu. Laa ilaaha ila allaahu Maxamedow rasuulullah. Laa ilaaha ila allaahu Maxamedow rasuulullah. Waa yahay, nimanka reer Sheekh Isxaaq ee aan ka soo jeedaa waxay ku doodaan waa nala caburiyeyoo meel aanu ka neefsanaanu raadinayna. Yaa ku caburiyey? Bal ii sheeg. Adiga is caburiyey, cid kuu timi wallaanay u jirin, adaana aska isku dhajiyey. Markaad tidhi wax kasta Hargeysaha loogu yimaado ee aad ka dhigtay orfan kuwii kale, maadaa is caburiyey oo cunaha isqabtay mise cid baa kuu timi? Su'aal. Warqad yar waa gobolkii gobollada ee aad garanaysaan. Warqad yar baad Burco wax uga baahanaysaa, waa inaad Hargeysa u tagtaa. Hargeysana waa qurbe, waa inaad hudheel kiraysataa, waa inaad doonataa turjumaan. Ilay ma tihidin isku dade oo haddaad tirada Habar Jeclaana waar ordo, waa kuwan Habar Jecla meheradaan meesha ku haystaa loodhanaya. Habar Jeclana Habar Jecla ma wada aha, waa dad Habar Jecla, dad Hargeysa hadee oo Habar Jecla baabiinteedaba meesha u degtay oo Dahabshiil ka kow yahay.
Markaad sidaa yeeshay adigu yaa ii yimi miskiinkaa silcaya ee Xamar jooga ee maalin walba dhinac walba laga garaacayo ee naftii haysato, maxaad beenta aad uga sheeganaysaa? Ya markaa waxaan idin leeyahay, nimayow reer Shixisaha, bal anaaba idin ictiraafaye, yuhuuddan aa keenaysaan waxa kuugu jira ii sheeg. Ninka tarankaaga la dagaalamaya yidhi beeraan kuu samaynaya, ee dawooyinkii bilaa tarankaa kugu samaynaya, ee biyahaad cabbaysay bilaa taranka kuugu gelinaya, ee doonaya inaadan tarminba ayaan soo dhawaynayaa. Ilmaadireer, taas waa haliga weyn. Yuhuudi meelay gashayna oo wanaag ka dhacay history lama soo arag. Yuhuudi meelay gashay gaalada cabaadaysa oo ley war waxaan yaa naga saaro ilaahiisa garanaya. War ma waxaasaad doonaysaan inaad u tukataan oo diintiinna uga baxdaan oo dadnimadiinna uga baxdaan oo tirahdaan koonfur baa nagu kaliftay? Koonfur wax allaale waxay kugu kaliftay ma jiro. Ictiraaf gacantaada midig baad ku haysatay. Adigaan ictiraafna doonayn, dowlad inaad noqoto doonayn, Soomaaliya inaad wax ku darsato doonayn, reer waqooyi wax wadaylahaada doonayn, adigaan is doonayn, adigaan cid kale doonayn, adigaan Harti doonayn, adigaan Samaroon doonayn, adigaan Ciise doonayn, adigaan Gabooye doonayn, adigaan is doonayn, Isaaq baan Isaaq doonayn. Maxaa beenta loogu sheegaya ummadda islaamka? Waar waa maxay hadalkan xaqiiqada laga sheegi laaya? Markaynu isla qiiroonayno beenta ee aynu munaafaqadda wadno yaynu xusunna. Inta kale waxay ismanihin, inta kale wax alaale waxaynu sunnahay ma jiro. Munaafaqadda markaynu wadno ee aynu cadaabayno ee aynu beenta doonayno isku seexinno, markaasun baynu xusunno. Inta kale wax allaale waxaynu sunnahay ma jiro. Been iyo brobagando ayaad Ilaahay u sheegtay. Marka maxaanu beenta isugu sheegaynaa? Innagiibaa dadkii waxinala lahaa midab soocayna oo leh meeshan Isaaqiya, Isaaqiya, annagaa Isaaq, annagaa leh, annaga yaa wax kula yeelanaya. Markaa maadaa isbaabi'inaya oo ictiraaf raadinaya mise ictiraaf ma doonaysid? Kii kula lahaa muxuu yidhi? Ilaahow naxariistii janno ka waraabi ninkani. Laakiinse Professor Samatar Ismaaciil isagu tiisa fatoosh fatooshnimuu ku daraa, laakiinse waa isku eray uun bahal ummadda kale ee waqooyiga degtaa ay waddo. Marka la arkay aad u daba fadhiisato ee aad tusto inuu kula leeyahay, markaasaad inaad dal doonayso ayaa la arki karaa. Laakiinse meel kastaad diraysaan, markaa nin reer Sheekh Isxaaqa u dirtaan ee maqaaxidii laga shaahaya reer Sheekh Isxaaq noqoto, ee kii wasiirkaa tegaya laleeyahay wuu hogaaminaya. Iminka Ciise iyo Samaroon bay saya soo maaha? Waxa meesha marayaaba nin Ciise iyo nin Samaroona bay kusoo dareen. Waa wada Isaaq wasiiradaas oo dhani. Markaa maadaa cadaabaha ina jiirsiinaya mise cid baa ina jiirsiisay? Miyaanay ahayn? Bal waxaan isugu sheekaynanay, bal waxaan biniaadmigu ugu sheekaynanay. Ya markaad adigu wax wada yeelato ee Ayuub xaqiisa halkaa iska dhigto, ee Gabooye xaqiisa halkaa dhigto, ee Akishe xaqiisa halkaa dhigto, ummadduna waa ku arkaysaa, Ilaahayna waa ku arkaa. Laakiinse marka aad Ilaahay been u sheegayso, ee aad Akishe been u sheegayso, ee aad Gabooye beenta kula nooshahay, dee ictiraaf iyo brobaganduhu riisan aad lacag ku soo qaadateen ayaa meesha u keenteen in Falastiin laydin keeno, tarankana laydinkala dagaalamo oo aydan waxba dhaldhalin, ciyaalkiinuna qoomaluud noqdaan, ashahaadda aa ka baxdaan, sidaa u silcdaan, cadaabahana aad jiidhaan.
Ya weeye. Marka xaggaynu ku soconna? Bal maxaa kuugu jira Yuhuud? Weli kamaad jawaabin. Waxay bilaabeen adduunyadana brobaganda Yuhuudda haysata, brobagande ciyaalkoodii youtubelayaasha lacag la siiyey oo la leeyahay Yuhuudda halkaa ka ammaana. Ya Majeerteenkuna soo raacay niman Majeerteyana, Majeerteen oo dhalinyaro Majeerteena, iyagana la qarameeyey. Ya waa cajaayib wey. Markaa waxaan uga socdaa maamuladan oo dhamme inay ku wada socdaan un baan anigu idiin sheegaya, oo ninkan Xamar jooga uu og yahay waxaan ka socda Berbera iyo Hargeysa. Taasi waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay gantaalaha Xuuti iyo gantaalaha Eeraan inay inagu noqonayaan innaga dhulkii halkii Talaabiib iyo Jerusalem iyo laga garaaci lahaa in innaga layna garaaco, rug rug rug, oo la yidhahdo niman Isaaqa baa beri meel degi jiray la waayo, oo badhna Etoobiya ku milmaan, 130-ka milyan liqaan, boqolla bada hulayso, intaasunbay ku dambaynayaan. Run baan idiin sheegaya anigu. Marka waxaan uga socdaa ictiraaf maqashee, ictiraafkana maxaad ahay? Ictiraafkana waa rogmad wey, waa ictiraaf rogmada oo aan jirin oo la doonayo in la duqeeyo waqooyi oo Eeraan iyo cid waliba ay ka dhigato bartilmaameed. Wax kale oo loo socdaa wallaahi ma jiro. Wax kale oo loo socdaa wallaahi ma jiro. Waxaan leeyahay wadaad culimadii oo dhanna waa la xidhxidhay, inaa ogtiinayaan kale mooye. Nimankii lahaa muxuu Isaaq u hadli waayey, nimankii jeelka culimadii ayay ka buuxdaan, jeelkaa lagu wada hubsaday wixii ashaadanayay. Laba jeer baan aanu khasaare galal, laba jeer yaanu khasaare bari marya oo reerkan Habar Yoonis la yidhahdo aanu ku khasaaray dagaalkii Maryaalool waan ku khasaaray. Anoo inan yara ayaa wixii lagu waday aan ka dagaalamay, anigii beesha layaa Ciidagale. Markaanu ka dagaalanay, ninkii aanu la dagaalamaynay shabeello iyo libaxyay u geeyeen, musayr annagaa dhalay. Maantana Korandhakle iyo Jeegaan baanu la dagaalanayoo Yuhuud bay noola galeen. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Markaa noloshaydiiba khasaaray noqotay. Waxaa la yidhi markii Maryaalo la qaadayey ayaan la soo baxay qariiradda aanu ku noolahay, wariyaynu la dagaalamaynaa baanu yidhi. Markaasaa la yidhi Habar Yunis oo waayo maxaa Soomaali weyn iyo bay la socdaan. Magaalo kasta oo Habar Jecla degto lafihii Habar Yunis baa yaal, dagaaladu ka dhaceen dee. Qorilugud cufihii Habar Yunis baa yaal. War ma waxaynu la dagaalamaan ku idhi nimankaa lafahoodii alaanka aan la aasin, anigu kuma jiree, idinkaan idinla dagaalamaya. Weerar qaawan oo aan gabasho lahayn ayaanu ku qaadnay. Nimankiiba intay shabeello soo rabeeyeen iyo libaaxiyo ayayna Xigaal dhabta loo saaray. Abti, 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 waar abti ma ahayna, waa kii ku xudhib tiraye, godobtiyay ku hadhay, annaga inagu hadhay. Maantana Korandhakle iyo Jeegaan waa ii arkayseen, aniga halkaa fadhiyey ayaanu dagaal ku qaadnay qaawan oo dee dulmi bay wadeen. Waxaanaanu u dooranaynay Isbeddel iyo ummad walaalayn baan u dagaalamayay ayaan u soconnaa bay yidhahdaanu nahay nimankan magaca leh. Haye, markaa dee wakaasi arrintan yaa Ilaahay nagu guuleeyo. Waad ogeyd wixii ka dhacay halka ayna marinayaan, waad aragtaa. Kuma jira se annagu